Ciidamo ku sugan gudaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka tirsan kuwa deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda, ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostago amaba ku yaalo Galmudug, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda ayaa waxa ay howlgal islamarkaana ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaan hoostago deegaanka loo yaqaano Ceelgaras. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo halkaasi uu ka socdo abaabul ka dhan ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gobolkaasi amaba guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la sheegay inay garab ka siinayeen ciidamadaasi loo yaqaano Macawisleyda ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto guud ahaan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku dhinteen 8 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada madaxtooyada Galmudug, NISA iyo kuwa booliska Galmudug ayaa howlgalkani waxa ay ka wadaan deegaano ku dhow Ceelgaras. Ciidankan ayaana halkaasi gaaray xilli gudaha Ceelgaras ay howlgal qorshaysan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkani ka dhacay Ceelgaras ayaana waxaa la sheegay inuu ahaa mid u dhacay qorshihii loo rabay, waxayna la sheegay saraakiisha halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen inay wadi doonaan howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana saraakiil ah ayaa gaaray halkaasi, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras, iyadoona halkaasi u tageen dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhana lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa furumaha hore ee dagaalka soo gaaray madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeta furumaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan taliyayaasha ciidanka ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda, kuwaasoo la sheegay amaba u joogo furumaha hore ee dagaalka siday kooxda Al-Shabaab ay halkaasi uga saari lahaayeen, guud ahaan uga saari lahaayeen dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxaa lagu sheegay amaba ay sheegeen ciidamada fuliyey kuwii hogaaminaya saraakiisha dowlad goboleedka Galmudug inay sii laba jibaari doonaan, isla markaana ay qaban doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabihii ka soo kordho howlgalkan ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug qeybaheena dambe ee wararka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.